Way bedeleen oo waxay u bedeleen Bulaxaar. Gudaha inoo soo geliyeen oo Berbere a keeneen. Bal hadday garaacdeen waa Heega, waa smart, way waalantay Heega. Waxa weeyaan waa crazy weeye. Waxay u fikirtaa si aan bini aadam kale u fikirin. Bulaxaar bay markiiba soo geliso, waxay tiri Bulaxaar bay imanayaan. Arrintaasi way beenowday. Imika lafteeda hadalkaygaa gunud waxaynu ku jirnaa waa June 24-keeda baynu maraynaa, July waxba kama hadhin. Waxa weeyaan cid allaale iyo cid imanaysa xeebaha Soomaaliya iyo cid maxay ahayd toy in karaynaysa ama iibinaysa ma jiri doonto. Ee waxa weeyaan waa beenaha ay inaga doonayaan inay nagu jaahureeriyaan oo ay inagu jahabaabiyaan. Kelmad baan uga faa'iidaysanaya oon ku darayaa uun. Kelmadaan ku darayaa waxa weeyaan Heegaan weliba baaqaa u dirayaa. Hadalkan waan ku dheeriyay, raali lahaada. Taan ku darayaa waxa weeyaan, Heegoy, hadal wanaagsan baynu ku wada hadlaynaa. Lacalla baddaa dee anoo dhamaca ayaa qaybteeda leh. Iikaada aabo, khudbad baan wadaaye, in yar aabo.
Taleefankaygii.
Haya Cabdikhaalaq, od la daawo, iska joog hadba halkaaga, waa ku imanaya aniguna.
Maya, iman.
Haya, kuma imanaya aabo. Marka seexanay ma seexanay. Waa Maxamed, iga raali lahaada, halkan mashruuc baa iga yara socdee.
Ku soco, ku soco.
He.
Caadi maaha.
Haye. Waxa weeyaan Heego baaqaan u diraya waxa weeyaan, ama kelmadaan odhanaya waxa weeyaan keliyaata. Heega, ilmaada reyaal, si fiican haddaynu wada hadalno. Baddaa waynu iibinay maanta, lacalla waabay dhacdayba, tiina idiin raacaya. Baddaa waynu iibinay. Marka aynu iibino, Etoobiya timi. Idinku qaabkaa u dhigaysaan weliba waxaad tidhaahdaan waanu karaynanaa ayaa tidhaahdaan, 20-ka kilomitr waanu karaynanaa baad tidhahdaan. Haddii aan idiin raaca takirada oo Etoobiya inoo timaado oo aynu ka kirayno, Etoobiya horta waxay keensanaysaa maraakiib bay keensanaysaa, waxay gelinaysaa badda investment fara badan bay gelinaysaa, dhaqaalaa kaga baxaya. Waxa weeyaan ciidan bay samaysanaysaa iminka aanay lahaynoo badeed bay keenaysaa fara badan. Ilmaadeerayaalow, 50-kaa sanna haddaynu ka kirayno, aniga iyo Maxamed dhalasho inta halkan saaran way iska soconayaan. Waa 50 sano, waa waqti dheer. Waxa weeyaan xaggii loo badnaa baynu aadanaa. Muuse hadalkiisa da isagu waa sanadaha soo socda. 50 sano kadib maxay idinla tahay? Etoobiya ma halkaasay ku eekaanaysaa oo waxa ay joogaysaa inta yara asiiseen, mise waxa ay ku soo fidaysaa, way isku dhalasaa meesha oo waxay ku soo fidaysaa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa inta aad sheegataana leediin waanu leenahay? Heegoy, caqli baydaan lahayne, haddii aad iibisaan badda oo lacalla ay dhacdo, haddii aad iibisaan oo lacalla ay dhacdo oo Etoobiyaan imaado meesha la idhaahdo Bulaxaar ama Seylac kaa doontaanba ka iibiya, oo marka la keeno 10,000 oo askari oo raga, bal hadda eega, 10,000 waaban yareey, ee 10,000 oo naagood oo ay qabaano la socdaan, ee ay halkaa degaan, ee ay isku qabaan muddo ah 20 sano, 10-kaa kun maxay dhali karaan? Waxay dhali karaan 2 milyan oo qof. Waa Isaaqa la sheegaa intuu yahayba weeye. Marka Samaroon iyo waxaan Dhulbahanta iyo Harti iyo waxanba ka tag, Isaaq baynu wada hadlaynaa. Marka in maxay ahayd toy labadaa milyan ay meeshaa ku dhashaan, ilmaadeerayaalow, dhulkan aydu isleediin idinkaale soo laynaga qaadi maayo, soo laynagalama wareegayo. War caqligu ha shaqeeyo Heegoy. Waxaan beritoole, waxa Soomaalida waxay tidhahdaa, nimaan beritoole kuu furi, ninaan awrka kuu furi doonin yuu kuu rarin. Heegoy, caqligiinu ha shaqeeyo. Intaynu inagu isjiidjiidanayno gudaheenna, inta aynu Harti isjiidjiidanayno, inta Garxajis iyo Awal iyo Habar Jecel isjiidjiidanayso, ilmaadeerayaal, waynu dhownayo, arrinteenu way sahlanta. Waa waxaynu ka heshiin karno, waa waxaynu maxay tahay in si kale wax u dhigi karno, waa waxaynu maxay tahay hawsheenu ay inta doonta ha socoto, waa wax iska dhammaan kara. Ilmaadeerayaalow, Heegoy, dhaqan xumadii nin kale aan la yaabanayn, waxaan la yaabanayn Abaarso iyo Kuubar iyo Balaaye Baaski. Ilmaadeerayaal, Etoobiyaan xun oo uraya oo aan qubaysan oo aan istijaysan oo dhididkooda wallaahi markaan dukaanka ugu soo galo qarmuunkooda halkaa aan ka cararo. Ilmaadeerayaal, haynoo keeninaya, annagaa madaxnimada idiin daynina xitaa dalkana ku fadhiya oo nimankii naga daaya.
Dhamacow abwaan, su'aal su'aal.
Aad baan idin salaamaya, raalli ahaada.
Ha, bal in yar aan halkaa ka ruqaansada bulshada wax yar, daqiiqa 2 daqiiqadood. Horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan shacabka meesha ku jira ee Soomaaliyeed. Nimanyo, horta anigu waxaan laga sheekeynaya baddan, horta Muuse wax sharciyada uma haysto, waa la ogyahay oo dee sharciyadda Xasan Sheikh baa haysta. Laakiin waxaan odhan lahaa Xasan Sheikh inuu mas-uuliyad intan ka weyn qaato, waayo berigiiba DP World xilligiisii bay timi. Maantana in Etoobiya ay inxodxodato oo dhinaca naga soo gasho, isna u hadal jilciyo, iyana waa laga fiican yahay. Nimanyow, inagoo soo taagtaagan in waddankeeni lala wareego sax maaha. Waa in dadka mas-uuliyiinta ah ee arrintan ka mas-uulka ah Waa in dhaliishooda iyo hadalkooda si fiican loo tusaa, ay meel adag iska taagaan. Oo Farmaajoba isagoo nin generaali iska xukumo madaxtooyada Soomaaliya buu ka caydhiyey. Kenya waa kii dhabta u sheegay, macaqaadkoodii joojiyey. Etoobiya maanta tobanaan qabiil isu dilaysaa, in wax la odhan kari waayaa. Nimayow, aan waxaan u malaynayaa inaynu Muusahan miskiinka odagan yaree wareersana meesha iska fadhiya intaynu faraha ka qaadno. Ninkaa Xasan Sheekh waa inaynu runta u sheegan, aan idhahna: madaxweyne, adaa dalkan xukumo oo sharciyadiisa haystee, hadalkan ka adag iyo ficilo ka adag iyo nidaam ka adag waxaan keen. Horta taas waa ninkaa. Waxaa soo hadhay beelaheennan kale ee waqooyiga degan. Maheegaynu barinaa? Doorasho qabta idinkuna ka baridaan, anaana warbadda ka daayo Oromaha keenina barinaa. Niman yahu, baryadan aynu joojinno. Haddii innaga wax dhab inaga yihiin, waa inaynu istaadhnaa oo mishiinka rognaa, miisaanka feerhka culus isu keen ballamiya, heega aynu iska qabanno. May fahamte? Ama heega haynaga adkaato oo badda haynagu darto, iyadu meesha ha ku shaqaysato, ama Yaman ha keento ama Bakistaan ha keento.
Oo marka marka Afhayeenoba waxaad leedahay sidii oo fureen dhankaa kaga soo dhuftaan oo dhankan kaga dhufanne.
Dee miisaan Waaba iska khasab de abti.
Hadalka caddeeyo.
Eeg, miyaynu barinaa? Ma mustaqbalkaagii iyo noloshaadii iyo dadnimadaadii miyaad baryaysaa mar kasta? Muuse iyo miyaa la baryaya iyo kooxdiisa oo qabiil walba leh oo Dhulbahanta ku jiro oo Garxajis ku jiro, cid walba ku jirto? May fahamteen? Maya, wadii Xasan Sheekh jilcay oo hadal adag odhan waayey, dee inaga mas-uuliyad baa ina saaran. Mas-uuliyadda ina saaran waxa weeye, hadduu yidhaahdo Dhulbahanta oog haysoo dhaafina, halkana yidhaahdo reer baan isugu tegaynaa, halkan Oromo yar baan keensanaya, war waxaas wax shaqaynaya maaha. Anugu meesha maxaan ka qabanaya markaa? Oog ma bad baa ku dhex taalla mise jannaa ku dhex taalla? Anugu oog fadhihi maayo. Markaa markuu Muuse wax walaaqo waa la walaaqayaa. Nimayow Garxajis, intaad baqbaqdintan iyo waxaan iska dhaaftaan.
Afhayeenkow, ictiraafku sheegaya bisha soo socota iyo amba sideeda amba ta toddobaad ma keeni? Maxaa Etoobiya hadda ma ictiraafi kartaa Somaliland?
Dee Etoobiya ma super power ba? Etoobiya waa qabaayil isdilaye. Bal waxaad sheegtaan madaxweynahani meeshuu xukumo. Madaxweynahani wuxuu xukumaa kiilka shanaad keliya, soo ma ogdin? Kiilka shanaad bes buu xukumaa Abi. Soomaaliun baa ka baqaysa. Tigray waa hubaysanya, wuu dagaalamaya, oo Amxaara waa dagaalamaysa, oo shucuubta koonfureed waa dagaalamaysa, oo Canfartaa yar waa dagaalamaysaa, oo Oromo waa dagaalamaysaa. Bal waxaad ii sheegtaan Abi meeshuu xukumo. Abi Soomaali baa ka baqaysuu xukumaa, madaxdeedaana u bajinaysa. Qofka waa loo bajinaya. Qofkan waa kan Etoobiya, waa qof loo bajinayo. Jenaraal yar oo meel marmaraya iyo in yaroo Maleeshiya iyo baa laga baqbaqayaa iyo xadkeena jooga. Etoobiya waa beelaha isdilaya ee sideenna ah.
Afhayeenow, dadka waxaad xasuusataa inaad Etoobiya maxaynu isku dilanay 77? Bal arrintan dib ugu yar noqo.
Etoobiya 77 dhulka inaga qaadaynu isku dilayni, maantana dhulkan aan ugu daraya, yaa ka qaadaya markaa?
Dee bal caqligaa haddaba ka warrama. Heegana waxay leedahay maanta bad baan siinaya, waa intaasu.
Wareedha, heega inaynu inagu iska qabanno soo maaha? Adu inagu Muuse maxaynu u baryaynaa? Muuse, anigu waxaan leeyahay nimankan mucaaradka ah ee labadan oday ee xiirxiirana Garxajisna, nimanyow Garxajisow, nimanka naga bedela oo dad tayale meesha keensada. 4 bilood, 4 bilood, dadkiiba 4 bilood bay ku wareeriyeen iyo bil baa ii hadhay, afar baa ii hadhay, shan ba, maxay tahay waxaas? Ani waxaan leeyahay madaxweyne oo fureen hala soo celiyo, xitaa annaga madaxweynaha noo noqdo. Meeshan mustaqbalkeennii dadkan Oromadan iyo beladan halaga gaadho. Fawduun bay ina gelinayaan. Itoobiyana dowlad super power maaha. Hadda madaxweynaha Israa'iil muxuu dagaalka Falastiin wadaa baa lagu leeyahay. Wuu is ilaalinayaa. Hadduu sidaa u joojiyo, maxkamad baa sugaysa iyo jeel. Muuse kiyoo kaluu inagu noqonaya, dadkii waa kala khiyaanaynaya. Halkan qaar ba waxay ka leeyahay haddaynu Isaaq nahay. Warde Isaaq waa tahay, waa sax, yaa kuu diidan Isaaqnimadaada?
Afhayeenka adaa ku wata in adeere. Iminka waxaa la dilay nin Habarawala oo Ciise Muuse oo xubinka xisbiga Wadani oo joogay Berbera oo xubin uga ahaabaa la qaarajiyey, iyo kuwa Kulmiye taageerana usoo diray oo la dilay. Sidii Laascaanood loo dili jiray dadka xisbiga Wadani taageero kale, iminkana xaggii gudihii kale ka bilaabmatay.
Dee maya Hadda eeg, hadda waxaan arkaa, bal Ilaah baan idinku dhaarshay, dadka doorashada sugayow, Muuse wuxuu yidhi wixii khaladaan galay yaan lagu ololayn, yaan lay odhan ciidankii baad jabisay, yaan lay odhan Lascaanood baad ka soo baxday, yaan lay odhan gobol baad dagaal ka riday, yaan lay odhan waxaan oo dhan. Waayahay, isagii baa wuxuu ku ololaynayaa Waddani baa ciidankii jabiyey.
Waddani odhan maayo war annagu maanaa jebin, adigaa jebiyey. Dembigiisiibuu ku ololeynayaa halkii dembigiisa isaga dhakada laga saari lahaayo oo ninka la bal waxaad igu sheegtaan maanta xusbiyada mucaaradka ee labada nini hal ololo oo ay leeyihiin oo Muuse lidi ku ah oo ay meel kaga hadlayaan.
Inaad afhayeenka
Eedakaasiyo eedakaasiyaaba dhaanta oo eedaysa, iyagu xitaa ma eedaynayaan.
Adaa kuwa ta xisbiga u cid la dhaho waa Kulmiye oo baarti ka mida weeyaan, kaa ha tirsanin, kaas waa malxiis.
Dee kuu fahmay.
Laakiin kan kale
Laakiin Ciraba soo lama rabin inuu ololo waalan galo. Hadduu doorasho sugayo waa inuu ororo galo, haddii kale waa inu dhahdo wargarxajiso anigu waxba idinma hayo, meeshan balaaya ku habsatay, ama aynu Muuse ugu darno oo maaragtay 2 sano kale siino, ama Muuse ha iska walaaqdo wixiisa, ama maya dagaalama tolow, anigu waxba idinma haye.
kan kale
Laakiin inuu dadka hoodadeeyo oo meel fadhiyo isaga soo qoslo oo uusan ololaynin. Bal Ilaah baad ku dhaarsay, doorashadaa wax ololo u qaaday sheega. Doorashadaa waxaa lagu qabanayaa waa intii yarayda oof wareen. Ma wax kalaa jira? Inta hadda meesha lagu hayaa waa intii oof wareen, wax kale miyay jiraan?
Iminkana waa inaga halkaa fadhina, waxaa ka dambeynaya tii of wareen dhacayso, waa la islaynaya ta ku xigta.
Anu waa ka baxay, bal soo qabsada.
Waayeelkan sinay waayeel.
Maxamedow, aad baan kuu salaamaya.
Halo. Hawa.
Assalaamu calaykum.
Kaasaad ku xigaysa walaal, isku hilka xasan sinay soo dhow waayeelka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caqli Maxamed, waa ku salaamay adiga iyo ikhyaarta sharafta leh aad halkan ku midaysan tihiin, inta hoos inala joogta iyo inta nala saaranba. Mowduuc xasaasi ah oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan baad ka hadlayseen. Waase qofkii Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay wataciyaha udunun waaciya, dhegihii alla waaniyaa waasoon. Marka mowduucaad ka hadlaysayn waa mid qof kasta oo Soomaali ah meel kastoo uu joogo, Raas Gambooni iyo Raas Casayr aan kala saarayn, isku kiis ah, isku doon saaran, aan macno lahayn. Waxa kaloo dadku ay u dhigdhigahayaan
Oo dhalinyarta iyo marka isku
Waxa weeye Etoobiya iyo qolyo kaleba waddanka way haystaan. Innaga Soomaalida ciladan haysataana waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muusa tiraahdeen, sida hadda anigu aan dareemahayo, reer Waqooyi Galbeed ama reer Somaliland baa tihiin, dadka macnaha dhanka Muuse mucaaradka ah baad ku tihiin, laakiin baan idin arkay. Laakiin waxaan qabaa Muuse iyo Xasan markii la compare gareeyo oo laisdhinac dhigo, kun jeer inuu Muuse fiican yahay, sababtoo ah.